Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa duqeymo culus oo galabta ilaa iyo xilligan ka socda degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaan lagu magacaabo Juxay. Argagixisadii khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey duqeyntan, inta hadda xogteeda la hayo welina waa kuwa socda. Sidoo kalena fuustooyin qaraxyo ah ayaa kooxda lagu daadinayaa ama lagu rusheenaya. Waan eegi doonaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Duqeymo culus ayaa xilligan ka socda degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale deegaan Juxay lagu magacaabo ayaa argagixisada lagu baacsanayaa oo dhankaasina duqeyn ayaa ka dhacday. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay jab culus ayaa la gaarsiinayay. Khasaaraha ugu culusna waxa ay kooxda ka soo gaaraysay dhanka duqeymaha, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka, ay fuustooyin kooxda ku soo ridaysay ama dhanka hawada ay uga rusheynaysay. Argagixisada jabkii ugu cuslaa ayaa gaaray bishan Ramadaan oo keliya, waxaana kooxda ay ku dhowdahay in ay isdhiibto ama ugu yaraan ay ka baxdo deegaanadii ay dhowaan qabsadeen.
Dhimbilo naara ayaa afur looga dhigay khawaariijtii degmada Alkowthar iyo sidoo kale tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fuustooyin qaraxyaha ayaa cirka looga soo diray meel ay ka baxaan, ama Shabeellada Dhexe ha ahaato ama Shabeellada Hoose ha ahaato ama Jubbada Dhexe ha ahaatee, meel ay madaxa geliyaan ay leeyihiin khawaariijtii. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago faahfaahinta duqeynta ka soconaysa degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe iyo tuulada Juxaa oo dhammaantood Shabeellada Dhexe ah. Soo dhowaada, sidaan hore ugu ballanana jabta khawaarijtu waa farxaddeena. Muuqaalka leegta sheerta meel dheer ku gaarsiiya. Wararka ka imaanaya degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka geysteen duqeyn culus oo lagu burburiyey saldhigyo iyo goobo uu gaadiid u yiilay oo ku yaala degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay khawaariijtu dib ugu soo laabatay degmadaasi, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana dib uga soo baxay. Hase yeeshee galabta halkaasi waxaa loogu dhigay cashar ay in muddo ah xasuusan doonaan, sababina doonta inay xitaa kabahooda ka cararaan. Sidoo kale Juxaa ayay duqeyntu qayb ka tahay. Waxaa la sheegayaa in guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaariijta iyo goob geerash ahayd oo markii hore kooxda laga saaray in gaadiid halkaasi ugu xareysnaa, islamarkaana ay halkaasi yiileen muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiid fara badan oo khawaariijtu leedahay, fuustooyin ay ku jiraan shidaal, maadooyinka TNT la yidhahdo ee qaraxyada sameeya, biro iyo nuuc kasta oo lagu dhibaateyn kara khawaariijta ayaa cerka looga daadiyey. Saasay ugu hoobatay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, inkastoo anigu aanan xaqiijin karin inta la eg tahay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale duqeyntu waxay ka dhacday isna tuulada Juxaa, halkaas oo howd ku yaallo ay khawaariijtu ku dhuumaalaysanayeen si ay fadqallo amni darre ay uga geystaan deegaano halkaasi dhaca. Hase yeeshee iyana diyaaradaha dagaalka ayaa halkaasi duqeyn ka fuliyay. Guud ahaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay duqeyntu waxay ahayd mid aan kala joogsi lahayn oo dhan kasta uga imaanaysay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Gobollo badan oo dalka ah ayayna duqeyntu ka dhacday, shirda Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo aad iyo aad u fara badan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale ay wadaan howlgallo kale oo cerya dhul ah oo deegaano fara badan oo dalka ka mid a lagu bartilmaameedsanayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan furunta hore ee Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi ka wada dardargelinta howlgalka dagaal ee ka dhana khawaariijta. Maanta maalintii saddexaad ayuu madaxweynuhu ku sugan yahay Cadale, halkaas uu kula kulmayo hogaamiyaasha macawisleyda deegaanka, saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana la isku afgartay in si dhaba loo wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo bulshada Shabeellada Dhexe degtana ay qaybsadeen aagaga dagaalka, howlgalladuna lagu ballamay inay deg deg dib ugu bilowdaan, deegaanadii khawaariijtu ay dib ugu soo laabatana halkaasi deg deg looga saaro. Haddaba wararka ku saabsan dagaaladu waa kuwo isi soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mar walbaba aniguna waxaan halkan u taaganahay inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi, jabka la gaarsiiyey khawaariijta, guusha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo wax walboo la xiriira dagaalada. Ha moogaanina bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihiin, ballanteenu waa leega sheer.
Dhinaca kale waxaan eegaynaa markan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Cadalle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo weli ku sugan degmada Cadalle ayaa sii wada kulamo uu ku dardargelinayo dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socda Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta mar kale qaabilay qeyb kale oo ka mid ah bulshada gobolka, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hoggaanka macwiisleyda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada ay howlgallada ka socdaan, isagoo kala hadlay doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Sidoo kale intii uu kulanka socday, madaxweynaha iyo madaxda uu la kulmay waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in ciidamada lagu garab istaago halganka socda. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in dadaalada la sii wado, islamarkaana dib loogu laabto furimaha dagaalka si loo xoojiyo gulufka ka dhanka ah argagixisada. Xalay madaxweynaha wuxuu sidan oo kale u qaabilay odayaal kale, waxgarad, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Shalay waxaa madaxweynaha Cadalle uga daba tegey odayaasha dhaqanka Mudulood oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana Cadalle ka socda abaabul xooggan oo dagaal, kaasi oo la qorsheynayo in toddobaadkan natiijo laga gaaro. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya uu ku haminayo in ciidda ka hor kooxda Al-Shabaab laga saaro Shabeellada Dhexe oo ay culays weyn saartay kooxda. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda waxaa maanta gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaas oo lagu xoojinayo dagaalka Shabaab, waxaana la qorsheynayaa in toddobaadkan la dardargeliyo howlgalka. Dagaalka waa dagaalada u dhexeeya dowladda iyo kooxaha argagixisada ee ka socda Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxay wadaan weeraro isdaba joog ah, halka dowladdana ay ka go'an tahay in muddo kooban lagu soo afjaro kooxdaasi. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shalay ku dhawaaqday go'aan culus, waxayna u guureysaa furunta dagaalka, sida lagu sheegay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.
Dagaal gal ayaad ii istaajisa, mar dambe iigu celisa meesha. Waxaan rabaa shirka sharafta leh iyo madaxda mas-uuliyiinta sharafta leba inaan u sheego howlaha qarankoo socda oon hakanaynin. Waxaa muhiima iyadana dagaalka lagaga xoreynaya dalka khawaarijta in loo midoobo, in la wada aado. Waad ogtihiin madaxweyneheenii wuxuu joogaa magaalada Cadale, dalxiisu ma joogo, dagaal buu u joogaa, tuutuu libisan yahay, waad aragtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in laga qayb galo. Waa u wada soconnaa. Cali Maxamed Geedi waa tegayaa, aagaga la qaybshow mid fadhiisan doonaa, loo kala hari maayo, halkaasaa nagu soo booqan doontaan idinkuna. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada ee hor taagan cadowgana in la guubaabiyo, la hambaliyeeyo, loona duceeyo intii shahiiday ayaan soo jeedinayaa. Inta dhaawacana iyadana la daryeelo. Muhiimay noo tahay in askariga dhaawacan la daryeelo si midka dagaalka ku jira uu u dhiirado, in haddii uu dhinto agoonta la daryeelo si midka u dhimanaya qaranka oo u dhiirado oo isu yidhahdo haddaad dhimato awalba dalka ayaad u dhiman laheed, waana shahiid hadduu dilay, haddii la dilo jannada gelaye. Inaad guubaabisaan in maaragtay saxaafadda qaranka iyo baraha bulshada aada loo abaabulo, oo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta aad gaarsiiso, mudane ra-iisul wasaare, in hawshaas aad nala qabataan. Cadalo idinku wada casuumaynaa iyo aagaga dagaalka oo ka shisheeya, waana wax Soomaaliya oo dhan ku socda, maaha wax u gaara Cadale iyo deegaanka uu ka tirsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.